Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa maanta qofka muslimka ahi daacada iyo camalka uu qabanayo haba yaraadee inuu joogteeyo oo aanu kala jarin, oo aanu camalka iyo daacada uu bilaabay aanu kala goynin. Zamanku waa soconayaa, innaguna waynu soconaynaa, xagga aakhiraynu u dhowaanaynaa. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo laxdo kasta, ilbiriqsi kasta oo ku dhaafaa aakhiro ayuu markaa ku dhoweynayaa. Aakhir zamaanku wuu isu soo dhowaadaa, nabigu suu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, leanna waxa weeye barakada laga qaadayaa. Bilaha isu soo dhowaanaya, maalmaha isu soo dhowaanaya, waa sidoodii, laakiin bilaa barakay noqonayaan. Habeenka iyo maalintu waxay kolba xaalad bayna gelinayaan xagga aakhiro ah. Ma garan karno runtii goortay geeridu inoo imanayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau leeyahay: yaa ayuha annaasu ina wacd Allaahi xaqa. Dad yaa u ballanqaadka iyo wacdiga Ilaahay waa dhab. Falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi algharuur. Nolosha adduunyadu yaana idin dagin, shaydaankuna Ilahay subxaa yaanu idin dagin, shaydaankuna iska ilaaliya. Geerida u diyaargarooba, shaydaankana iska ilaaliya, macaasida yaanu ma garanaysaa idinku ridin bay Alla subxaana wa tacala u leeyahay. Bilaha runtii waynu arkayna, bilaha bishii Ramadaan masaajidka aad buu camirnaa, meel waliba runtii waa ay buuxday, laakiin kadib halkeedii bay ku noqotaa markaa. Laakiin walaalayaal, cibaadadu geeri uunbay ku dhammaataa uun. Qofku inta miyirkiisa iyo maankiisa uu qabo marnaba ka dhici mayso. Hadduu tukan kari waayo, siduu ku tukan kara ayuu ku tukanayaa, amba jiif, amba fadhi, amba ishaaro, laakiin waajibku kama dhacayo. Waxaynagu waajiba, walaalayaal, aynu marka ugu horeyso salaadaha ilaalino, weliba salaada subax iyo ta casar aynu ku sii dadaalno, sida Alla subxaana wa tacala uu leeyahay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, ku dadaala, weliba ku sii dadaala salaada subax. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay labada salaadood ee munaafiqiinta ugu adagi inay yihiin salaada cishaha iyo ta ma garanaysaa subax. Waa in markaa lagaa helaa jamaca oo aad jamaca ku dadaashaa salaadaha in lagaa helo si aad uga fogaato calaamadaha, ma garanaysaa. Waayo runtii waxa weeyaan salaadaha iyo jamaca, Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu wuxuu yihi: walaqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluum annifaaq. Waxaan arkay salaadaha iyo jamaca oo aanu ka hadhahaynin qof munaafiq oo nifaaq lagu yaqaano mooyaane, qof muslimi oo isaxoo iimaankiisu uu sax yahay aanu ka hadhahaynin. Ku dadaal jamaca inaad ku tukato oo aad ku dadaasho oo aad sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam aada noolaysa. Markaas nebiga sala allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey: camal maxaa loogu jecel yahay? Wuxuu uhi: asalaatu calaa waqtiha. Salaada xilligeeda inaad ilaaliso, jamaca ku ilaaliso ayaa loogu jecel yahay. Waxaad ku dadaashaa inaad maalintii rawaatibta sunanta aad tukato, waayo jabri way kuu kabaysaa, faralkay kuu kabaysaa marka lagu xisaabinayo. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yihi: ninka maalintii tukada 12 ragcadood oo aan faralka ahayn, Ilaahay maalin walba guriga wuxuu jannada guri baa looga dhisaya. Guryaha ka dhisa jannada oo shaqada iyo camalka iyo daacada badso. Tan waad ka tegaysaa, ku waari maysid, laakiin wax kaa horeeya samayso. Saasaa nebiguna sala allahu calayh wasalam markaa ina amrayaa. Waxaad ku dadaashaa salaatu duxada, laba ragcadood baa ugu yaleh oo waa inta barqada la tukadaaye. Salaatul awaabiin baa la yidhaahdaa, kuwa toobadda badan ee noqodka badan salaadooda la yidhaahdaa. Ha ka tegin, 8 ragcadood baa ugu badan, labana way ugu yaryihiin. Labadaa salaad, labadaa ragcadood haddaad wax kala tukan kari weydo, ku dadaal iyaga. Nabigu wuxuu: laa yuxaafid calaa salaati duxaa ilaa awaabun. Ma ilaaliyo salaada ilaa mid noqod badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqod badan xaggiisa mooye, qof kale ma ilaaliyo. Waa laba ragcadood, 8-da ilaa 9-ka ilaa 10-ka intaasaad tukanaysaa. Waxaad ku dadaashaa witirka, salaada witirka. Laba salaadood oo sunno ah weligii nebigu sala allahu calayh wasalam kamuu tegin, laa safaran walaa xadar, isagoo safara iyo isagoo negi midnaba kamuu tegin. Waa labada ragcadood ee fajriga salaada subax ka horreeya. Nabigu yihi: ragcatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood adduunyada iyo waxa yaallaba way ka khayr badan yihin. Iyo salaada witirka, labadaas midnaba nebigu sala allahu calayh wasalam kamuu tegin. Ragcad baad ku witirsan kartaa, haddii kale saddex ka dhigo.
Haddaad habeenkii magaranaysa ka baqanaysa inaad seexato oo toosi weydo, inta aanad seexan sii tuko witirka. Haddaad kacaysana salaatuleylkaaga markaad tukato witirka tuka. Markaa waxaad isku dadaashaa inaad naftaada barto salaatuleylka inaad tukato, haba yaraadeen. Waxaa runtii lagaaga baahan yahay saacad iyo wakti Ilaahay subxaana wa tacaala aada la faqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada la keliyowdo oo baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala aada weydiisato, waxna ila aad kaydsatood camal iyo daacana aad qabato. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa duqri iyo kayd kugu noqota. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxa Jibriil baa yimi, wuxuu ihi: intaad doontana noolow waad dhimanaysaa, cidda aad doonto jeclo waad ka tegaysaa, waxaad ogaataa waxaad doontana qabo waa lagugu abaalmarinayaa. Qofka muuminka wuxuu waxaad ogaataa sharaftiisu waa qiyaamuleylka weeye, habeenkii inuu tukado ayay sharaftiisu ay tahay. Cisigiisuna waxa uu ku jiraa inuu ma garanaysaa dadka ka kaaftoomo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku xidho. Waxaad ku toosnaataan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa oo dhammaanteen laynaga rabo aynu ku toosnaano oo aynaan ma garanaysaa ka leexan oo aynaan hawadeenna aynaan raacin oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu qaadanno oo aynu isku xukanno, haddaynu xukuumad nahay iyo haddaynu afraad nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa intaba aynu u noqonno, si Alle subxaana wa tacala uu leeyahay: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalardi walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Fastaqim kamaa umirta. Ilahi subxana wa tacala leeyahay sidii lagu amray ee laydin amray u toosnaada. Wallaahi haddaynu toosnaanno, Ilaahay subxaana wa tacaala samada maraqa ayuu ka furayaa, arlada barakaadku ka soo saaraya, gu iyo jiilaal maynan kala aragneen, laakiin dunuubteenna ayaa laynagu ciqaabayaa. U naxariiso arlada cidda joogta, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Marka haddaad naxariisan weydo, Alle subxaana wa tacaala kuu naxariisan maayo. Saa Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamay: Arraxmaanu Arraxmaan yarxamuhum araaximiin. Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaah raxmaanka kuwa naxariista ayuu ma garanaysaa u naxariistaa. Irxam man fi lardi yarxamuka man fi samaa. Cidda arlada joogta u naxariisa buu Nebigu yidhi, Ilaaha sarreeya ayaa ku naxariisanaya. Aljasaa min jinsi alcamal weeye, wixii aad qabato ayaa lagugu abaalmarinayaa. Waxay nahay walaalayaal ummad qura. Waxaa la moodaysaa waa layna baabiyey runtii. Alumma alislaamiya waa la kala burburiyey, waa la baabiiyey, mid walba ta kale ayaa cadow looga dhigay. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta ah ayuunbaa walaala ah. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay oo uu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim, tusaalaha iyo sifada dadka mu'miniinta ah xagga isjacaylkooda, wa taraaxumihim, siday iskugu naxariisanayaan, wa tacaatifihim, siday iskugu dhibirsigooda isku dhibirsan yihiin, waa jir qurahoo kale ka dhigan yihin buuri nabigu sal oo hadday xubini xanuunto, inta kalena ay la damqanayso oo ay la xanuunsanayso buuri nabigu sala Allahu calayh wasalam. Ciddaad jeclaanaysaa, cidda aad u gargaaraysaa, cidda aad u nasteexaynaysaa, cidda aad taageerayso, cidda aad ma garanaysaa askaashanaysaan, waxay noqonayaan dadka muslimiinta ah. Ilaahayba subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakata wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Waxaa cidda aad walaha siinayseed u gargaarayseed jeclaanaysa waa dadka mu'miniinta ah. Waxaa kugu waajiba gaalka inaad nacdo, munaafiqa inaad nacdo, qofka muslimka macsiyada samaynaya macsidaa uu samaynaya aad ku nacdo, inta Ilaahay uu ku xidhan yahay inaad ku jeclaato ayaa lagaaga baahan yahay. Markaa waxaa laga yaaba walaalahay qalbigeena aynu dib ugu noqono. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilahay subxana sidaa uu leeyahay, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay rumeeye camalka wanaagsan la yimi, watadma'ina quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay qalbigaa ku dega, waa lagu dega, waa lagu xasilaa. Naxariis weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa markaa badi, qalbigaagana hagaaji. Ilaahay ba subxaana wa tacaala inoo sheegay waxaynu qalbiga ku hagaajinayno waa kitaabka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay: qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin. Xagga Ilaahay nuur ayaa idinka yimi iyo kitaab cad ba Alle subxaana wa tacaala idinku soo dejiyey. Yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Qofka raaca kitaabkaas, ku camal fala, amarkiisa qaato, wuxuu amrayo wuxuu ka reebana ka hada, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa dariiqa wanaagsan iyo nabadgelyada. Wa yukhrijuhu min adulumaati ila nuur, mugdiga laga saaraya shirkiga iyo dulumaadka iyo jahliga, nuur liimaan, nuur alcilmi iyaa Ilaahay subxaana wa tacaala u saaraya. Markaas dariiqa toosanna Ilaahay subxaana wa tacala uu ku hanuuninaya. Sharafteennu waxay ku jirtaa Ilaahay kitaabkeena aynu qaadanno, inaynu qawaaniin qaadanno maya, inaynu gaal raacno maya, inaynu gaalka magaranaysa daba rixlayno maya. Cisada iyo sharafteenna iyo wanaaggeenu halkuu ku jiro ee Ilaahay geliyey waa kitaabka iyo sunnada. Laakiin waxaynu ka raadinaynaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala aanu gelin. Amba ictiraaf ka raadi, amba si kale u raadi geli. Waa taa waxaa dhahdaa runtii waa imaca, waa gaal aad daba soconayso Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu cadhoonayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waa kitaab baanu idinku soo dejinnay, sharaftiin iyo wanaaggiin iyo cisadiina ay ku jirtae, dee raaca, miydaan caqli lahayn baa Alle subxaana wa tacala leeyahy. Kitaabkaa raaca. Markaasaa Nebigu inoo tilmaamay kitaabkaa qofka ku dhiga Ilaahay kor buu u qaadaya, wuu kor yeelaya. Qofka ka tagana Ilaahay subxaana wa tacala wuu dullaynaya. Waata maanta dadka muslimiinta runta haysata. Ilahay baa Qur-aanka muxuu Ilaahay leeyahay? "Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa." Qofka hanuunka iyo kitaabkaa qaadaa ma lumaayo, ma guuldaraysanaayo. Laakiin Alle wuxu uhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofka laakiin ka jeesta nolol adag buu leeyahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamahana ilaa adduunkiibuu xaqa ka indhabeelaya, isagoo indhala buu Ilaahay subxana wa tacala soo xaadirinaya, soo odhanaya: "Qaal rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira." Ilahay de adduunkii waan indhaqabeeyey, waa maxay indhala-aantani? Ilahay wuxuu leeyahay: "Kadalika atadka aayaatuna." Sidaa aad maanta aad magaranaysaa aad u indhaladahay ayay aayaadkiiyo kugu yimaadeen adduunka adagoo indhaqaba, fanasiitaha, waad iskaga tagtay. Wakadalika alyawma tunsa. Indhala-aantaasaa maanta lagaga tegayaa buu Ilahay subxana wa tacala odhanaya. Ilahay kuwa inagama dhigo. Waxaa laga baahan yahy, walaalayaal, oo qof kastoo muslima looga baahan yahay, saaxiib wanaagsan dooro. Wallaahi saaxiibka xumi wuu ku luminayaa, xaq ayuu kaa tallaabinaya. Ilaahay baana inoo sheego yidhi: "Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin." Saaxiibadu cadow way isu noqonayaan maalinta, kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane. Waxaa Alle subxaana wa tacala inoo sheegay qofka daalimka ahi ee macaasida samaynayay inuu maalintaa farta dhexda ka qaniini doono, dabeetana uu odhan doono: "Alla hoogayga, maxaan dariiqii Nebi Maxamed u raaci waaye?" Markaasaa waxaa odhan doonaa: "Alla hoogayga iyo jabkayga, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii." Ilaah baan ku dhaartay, xaqii iyo qur'aankiibuu iga lumiyey intuu ii yimi kadib. Ninkii baa odhanaya markaa magaranaysa: "Alla maxaa igu watay?" Markaa saaxiibku qaadkuu ku odhanayaa qayl, maanta waa Khamiis iyo waa Jumce, iska maalmiyaro ma garanaysaa. Balwaduu ku odhanayaa bilow, macaasida kaleu ku odhanaya ma garanaysa markuu xun yahay samee. Wallaahi wuu kulminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Qur-aanka inoogaga warramay laba nin oo saaxiib ahaa, mid uu ahaa qof muslima toosan, midna uu ahaa mid faasid ah oo Ilaahay ka gaaloobay. Markaasoo qaala qaa'ilun kaana ayuu odhanaya, mid baa odhanaya: "War sadiiq iyo saaxiib baan lahaa adduunyadii." Yaquula: "Innaka la min almusadiqiin." Arma Ilahay baad rumaysantah? Waxa miyaad rumaysan tahay? Markaasuu odhanayaa: "War meelo soo daalacanaysan halkuu galay naartaan sooye." Fadalaca fa ra'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaasuu eegayaa isagoo naarta bartanka u fadhiisto. "Tallaahi laqad kidta la turdiin." Ilaah baan ku dhaartay, waxaad ku dhowaatay inaad halaagto haddaan Ilaahayga kaa qabanin. Iska ilaali saaxiibka xun, wallaahi wuu kulminayaa, macaasi iyo fasaad buu magaranaysaa. Carruurtaadana ka ilaali, ilmahaaga saaxiib wanaagsan u samee. Markaas Islaamku waa inooga degay runtii dadka xun, suxbada xun Ilaahay subxaana wa tacaala waa inooga degay iyo Islaamkuba, inaguna aynu markaa aynu iska ilaalino. Waxaa laga baahan yahay qof wanaagsan ku xidhnow oo xaqa ku xusuusiya oo kugu kaalmeeya oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala isku kaashataan. Carruurtaadana kuwa ka ilaali, iyagana kuwa xunxun. Walaalayaal, camalka in laga aqbalay Ramadaanta waxaa ka mid a inaad ka cabsatay in laga aqbali waayo, talama laga aqbalay ayaa ka mid a runtii. Waxaa ka mid ah marka dambe in Ilaahay daacaadka ku waafajiyo, oo waxaa dhaha daacadu daaco kale kuu gudbinaysaa, macsidaad samaysaana macsi kale kuu gudbinaysaa. Waa inaad daacaad fara badan iyo qurabaad aad samaysa. Markaa waxaa ka mid ah xaaladaadii inay isbeddesho oo sidii hore Ramadaan ka horraysay aad ka wanaagsanaato oo daacaadka halkaa aad ka sii wadda. Markaas waxaa ka mid ah joogtaynta khayraadka iyo daacaadka oo aad mar qura kala jarin. Waayo Nabigu wuxuu noo sheegay: "Axab alacmaal ilahi adwamuha." Qofka camalka Ilaahay kuugu jecel yahay waa ka la joogteeye. Markaa waxaa ka mid ah istiqaamadaas Oo aad ku taagnaato min acdami calaamaati alqabuul weeye. In lagaa waxba aan lagaa aqbalin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofku inuu dunuubtii ku noqdo, inuu cidhbihiisii halkii uun ka laabto markuu Ramadaantu dhammaadiya hawshi, inuu halkii kasii noqdo, halkii kasii laabo, macaasidii uu ka noqdo, salaadii ka tago, waxaa la yaala wixii wanaaggaa intuu ka tago bartiisii uu ka miiso. Waxay ku tusinaysaa camalkii uu Ramadaanta qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ka aqbalin. Inay qorntii waxay ku tusinaysaa inay tahay calaamad qofkaasi inuu qof yahay khusraan ku jira, Ilaahay subxana wa tacala camalkiisiina ma garanaysaa uu radiyey, Ilaahay subxana wa tacala aanu ka aqbalin. Waayo cibaadada marnaba ma dhamaata. Ilahi wuxuu leey: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay caabud ilaa geeriyadu ay ku imanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka dalba ka weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo camalkii aynu qabanay bishii Ramadaan, inta dambena Ilaahay khayrna waafajiyo. Waxaan baraarujinayaa, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Man saama Ramadaan", bishaa Ramadaan qofka sooma, "wa atbacahu sittan min Shawaal", 6 cisho oo Shawaal ka midana raaciya, "kaana ka siyaami dahr", waxa uu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan soomanado kale. Lixdaa casho iyaanay kaa tegin, fadligaasaad helaysaa. Khayrkood yaraysa runtii ma laha. Fursadda ka faa'iidaysa maantaad haysataaye. Ma lixdaa cisho weliba waxaa kuu fiicnayd inaad raacisay, haddaanad raacin waxaa kuu fiican inaad imankaa waqti baad haysataa inaad soonto, aad kala googoysidbe. Haddaad israacin karaysana israaci, laakiin naftaada caado uga dhig inaad lixdaa cisho aad soontay ee Shawaal ka mida markaa, iyo sunanta kale iyo matalan Isniinta iyo Khamiista, ayaamulbiidka, bishaas magaranaysaa, bisha 13-keeda, 12-keeda, 14-keeda, 15-keeda, saddexdaa cisho waa bisha ma garanaysaa hijiriga, ayaamulbiid baa la dhahdaayo. Waa Nebigaa sala Allahu calayh wasalam, waa sunnada ka mid tahay, iyana ku dadaal insha Allahu tacaala. Cumuuman walaalayaal, aynu runtii wixii khayra yaynaan yaryaraysanin. Cibaado hadday tahay, hadday sunan tahay, daa'im sunantaasoo runtii joogtee waa ta laysku dhaafaya aakhiro. Faralka markaad tukato, sunnada rawaatibta ah 12-ka ragcadood ee Ilaahay subxana wa tacaala maalinta tukataba guriga jannada lagaaga dhisaayo, ilaali runtii oo ku dadaal. Markaa hadday witir tahay ku dadaal, hadday salaatuleyl tahay ku dadaal. Wixii sadaqa iyo khayra ha yaryaraysanin. Waayo Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yihi: "War naar ka baqda, walow bishiqi tamra ha noqotay, jeex timirana iskaga dhigtide, ka baqda naartoo ka dhowrsoonaada."